Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin. Mawduuca maanta halkaan aan ku falanqeyn doono waxa uu noqon doonaa waxaa loo yaqaan ittikhaadu alqaraar ama making decision, sida English ahaan uu noqonayo, Soomaalina u noqonaya qaadashada go'aan. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagi doonaa 9 tallaabooyin oo fudfudud, kuwaasoo kuu suurtagelinaya inaad qaadatid go'aamo dhaxalgal ah oo noloshaada aad wax weyn kaga bedeli kartid. Ee soo dhawow daawade. Aqoonyahanka loo yaqaan Ray Dalio ayaa waxa uu yidhi: tayada noloshaadu waxay ku xiran tahay tayada go'aamada aad qaadatid. Haddaba maanta halka aad joogto waxa aad ku timi go'aanadaadii aad shala qaadatay, balse mustaqbalkaaga waxaa noo sawiri kara kuwa aad maanta qaadanayso. Haddaba sidee baan ku qaadan karaa go'aan iigu habboon oo dhaxalgal ah oo noloshayda wax kaga bedeli karo? Sagaalkan qodob daawaday, haddii aad si fiican u dhaqangelisid, waan hubaa inaad samayn doonto go'aano dhaxalgal ah noloshaadana wax weyn ka bedela. Qodobka koowaad, be confidence of yourself, yacni ku kalsoonow naftaada. Mararka qaarkood kalsoonida qofku waxay ku hagi kartaa jihada saxda ah. Haddaadan ku kalsoonayn naftaada, waxaa qabanaysid ma noqonayo sida aad ka rabtid iyo halkii aad la rabtid ma noqonayo. Ama tallaabada labaad waxa weeye, ha kuu caddaato mowqifkaaga, clarify your question, yacni meesha halka aad wax ka doonaysaa iyo waxaad rabtid inaad ka go'aan qaadatid waa inuu kuu cad yahay. Hadduusan waxaad go'aanka ka qaadanaysaa uusan kuu caddayn, dee cidna kuma caddayn karto. Waa muhiim marka hore in problemka xalinayso aad garanaysid. Qodobka saddexaad waxa weeye ururin xogeed, inaad samaysid gather information, xogtii aad uga baahnayd problemkaad aad xalinaysid, yacni inaad samaysid weliba doorashooyin badan inaad samaysid adigoo baaraya ama talo ka raadsanaya ilo aqoon u leh waxaad wax ka weydiinaysid, oo inuu yahay qof expert ku ama wuxuun ka garan karaa. Sidoo kale markaad xogtii soo ururiso, waxaa ku xigaya evaluate your options, inaad samaysid qiimeyn oo aad kala huftid, yacni doorashooyinkii wixii maxsuulaadkii kuu soo baxay inaad ku samaysid, yacni evaluation inaad ku samaysid, qiimeyn. Marka hore xog baa soo ururisa, xogtii inaad sii kala huftid si aad u qaadato go'aanka kugu habboon adiga. Sidoo kale inaad fiirisid oo aad ka fiirsatid resultiga ka dhalan doona go'aanka aad qaadanaysid, cawaaqibka ka dhalan doonta inaad kasii fikirtid waa muhiim. Ka fekerka saameynta mustaqbalka dhow iyo tan fogba ee go'aankaaga ka hor inta aadan ficil samayn waxay muhiim u tahay go'aankaaga, waayo hadduuba kaa fashilmo inaad go'aan aad qaadatay, waxa uu keeni karaa mararka qaar niyad jab. Dadka qaar buu ku sababaa go'aan qaatay hadday fulin waayeen inay niyad jab ku dhaco. Si niyad jabka aan uga hortagno, waa inaad resultiga sii bixi kara aad sii sawiran kartaa wuxuu noqon karo. Qodobka lixaad waxa weeye ka fogow fikir xad dhaafa, yacni overthinking. Haddaad dhahdo waa fikirayaayo, waxaan samaysanayaa, go'aan baan qaadanaya, yacni haddana go'aankii uu noqdo wax xad dhaaf oo aadan mataqaana aad uga fikirid, lama doonayo iyadana. Yaanay go'aan la'aantu ku curyaamin. Mararka qaarkood inaad wax doorato ayaa ka wanaagsan in aadan wax doorasho ah samayn. Qodobka toddobaad waxa weeye wax ka baro go'aamadaadii hore. Ka fikir go'aamadii hore, kuwa wanaagsan iyo kuwii xunba, si aad u horumariso go'aanada aad qaadanayso mustaqbalka. Waayo mustaqbalka iyo tagtada waa isku xiran yihiin. Qofkii aan tagtada fiirin mustaqbalka wax kama garto. Go'aamadii hore waa inaad note ka samaysatid, kuwii kuu hirgelay, waxise ay kugu hirgaleen, sababta ay kugu hirgaleen, kuwii kaa fashilmay iyo sababta ay kaaga fashilmeen. Qodobka sideedaad, qaado go'aankii ugu dambeeyey ama final decision. Maadaama aad samayso kala gur, kala hufid, yacni go'aamadii aad in badan kasoo fikirtay, resultiga ay bixi doonaan aad sii eegtay, mararkan ugu dambeeya waxa weeye inaad go'aankii ugu dambeeyey aad qaadan lahayd aad kala soo baxdid. Go'aankaasna se yuusan kaa noqon waxaad afka ka tiri ama aad warqad uun aad ku qortay aad tiri kan waa go'aankaan qaadanayay, wacadkaas aad naftaada la gashay, balse waa inuu kaa noqdaa wacad nafta aad la gashay aad ka dhabaynaysid. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya waxa weeye ha isu dhiibin niyad jabka. Dadka badankood markii wixii ay sameyn waayeen ama uu ku fashilmaan, isla markii waxaa dhacday inay isdhiibaan. Marka daawade, ka digtoonow inaad isdhiibtid. U arag waxani waxa isku tababaranaysa aysan aayad quraan ahayn, laakiin waxaan aad ka gudbi kartid, mid ka wanaagsan aad samayn kartid. Haddii bay kugu dhacdo in go'aankii uu kaa fashilmo, go'aan xun waxa uu dhaamaa go'aan la'aan. Haddaad iska fariisatid oo aadan wax go'aana qaadin, waxaa ku dhaama qofkii go'aan xunba iska wato. Ha ka murugoon inaad kuftay haddiiba aad diyaar u tahay inaad mar kale lugaha ku istaagtid. Qofku mar inta uu dadaalayo dee waa qof wanaagsan baan leenahay, laakiin qofku hadduu isdhiibo, yacni qofkaas.
Noloshu waa iska dhiiba wey. Waa ku mahadsan tahay daawade. Haddii aad halkan soo gaartay, ka mid noqo asxaabta nagu xiran daawade, si aad ula socoto barnaamijyo badan oo xiiso leh insha Allah waan kusoo gudbin doonaa halkan.